Wasiirada, xildhibaanada, fanaaniinta, saxaafadda, aada waxaan ugu faraxsanahay caawa inankaanu habreerka u nahay in laysku soo habar wacday. Wuxuu ka soo jeedaa laba deegaan oo xidhiidh fiican ka dhexeeyo, Galmudug iyo Somaliland. Marka waa nin culus. Marka waxaan caawa rabaa halkan horta inaan hambaliyo u mariyo Somaliland oo maanta madaxweynihii lixaad ahna madaxweynihii afaraad ee shacbi doortaan maanta lagu dhawaaqay doorashadii inuu ku guuleystay. Waxaan u rajaynayaa barwaaqo, raynrayn iyo wanaag. Dhammaan Soomaali inteeda kalena oo lagu cabsi gelinayo doorasho qof iyo cod inaanay ka dhici karin, waxaan u rajaynaynaa waxa Somaliland ka dhacay iyo wax ka wanaagsan inay ka dhacaan oo ka hirgalaan. Marka labaad waxaan usoo noqonayaa inankaan habreerka u ahay anigoo yar, isagoo waayaha cusub ku jira. Ayaan taageero u ahaa. Marka Senator Garyare dalka shaqadiisa wuxuu ka soo bilaabay fan, abwaan buu ahaa, saxaafaduu ku soo shaqeeyey, maantana isagoo garaangirsan buu siyaasadda soo galay. Indho ka baxayana ma laha sidaan arko. Suu ku soo galay baan arkayna maalintii horeysay markii la dhaariyey, markaba mikrofoonka horta ka qaat, ilaa mikrofoonka way is yaqaaneenoo qofku cusub ma aha. Marka habar yar waxaan ku leeyahay in badanna sii joog, indho baxayana uma egid, waa saad ku soo gashay. Dhammaan waxaan rajaynayaa Garyare asxaab intuu leeyahay iyo dad jecel, waxay ka muuqataa dadnimadiisa iyo kartidiisa. Wuxuu leeyahay waxaasoo ummadaba maanta iskugu timid. Intaasaa sanatare lasoo dooranayay, xildhibaane lasoo dooranayay, waa qofkii u horeeyey ee Soomaaliya oo dhan iskugu timid ay ku midaysan yihiin. Marka waan kuu hambalyeynayaa habar yar, heerkan iyo heerka sarreeyaba gaadh insha Allah. Habaryaraha iyo abtiyaashaabaa ku garab taagan. Waa mahadsantihi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.